Waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti habboon idilhaantiinba daawadayaasheeda sharafta, karaamada iyo qadarinta naga mudanow. Halkani waa telefishanka caalamiga ee Somali Cable, xaruntiisa guud uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Ku soo dhowaada daawadayaal barnaamijkeennii xiisaha gaarkaa xambaarsanaa. Waa barnaamijkii la magac baxay Kaftanka Somali Cable. Barnaamijkeenna Kaftanka Somali Cable ayaan waxaa aalaaba su'aala ku weydiinaa dadyooga kala duwan ee ku sugan suuqa magaalada Hargeysa. Ku soo dhowow telefishinka caalamiga Somali Cable iyo barnaamijkiisii Kaftanka Somali Cable, adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Nimcaadan Maxamuud.
Nimcay, su-aashan ku weydiinaya waxay ku odhanaysaa: qisadii kuugu la yaabka badnayd intaad nooleyd ee ku soo marta amaba aad la kulantaa, qisadee ayay ahayd baan odhan karnaa?
Kolley dee qisooyinka waa badan, adduunyaduna waa wada mucjiso. Inkastoo aniga wax aad ii taabta aanan geeri wax ka weyn ma arag. Qiso geeri dee qof dhintay, wax waalidkay oo dhintay wax igaga badan ma arkin.
Aad ayaad mahadsan. Kusoo dhawaala telefishinka caalamiga Somali Cable iyo barnaamijkiisii Kaftanka Somali Cable, adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala barakaatu. Aad iyo aad baan ugu dhawaa, waan ku salaamaya walaalo.
Su-aashan ku weydiinaya walaal, diyaar ma u tahay?
Haa.
Su-aashan ku weydiinaya waxay ku odhanaysaa: qisadii kuugu la yaabka badnayd ee ama adiga kugu dhacda ama aad la kulantaa, qisadii ayay ahayd baa la odhan karaa?
Qisadaas waxay ahayd walaal, berigii waxaan jeclaaday gabadh baan jeclaaday. Gabadhii markaan yara jeclaaday muddo ilaa 3 sano markaan yara jeclaaday, aynantii oo sogolaanay heerkiiyo heer iyada heerkaygan soo kaxaystay aabbahay hooyaday. Yaan heerkaygii markaan u wada tagnay, odayaashaydii awowayaashii markaan u tagnay, ayay markii dambena waxay tiri wiilka maba garanayoba. Qisadaas horta igu laabi badnayd. Markii dambe tiri wiilka maba garanayo, hadna saas awgeed baan u dhacay oo dhakhtarka lee geeyey. Intaasoo kasoo gabagabay.
Kusoo dhawaala telefishinka caalamiga Somali Cable iyo barnaamijkiisii Kaftanka Somali Cable, adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Walaal, aad iyo aad baan ugu dhowahay. Magacaygu waa Cabdiqani Maxamed Cawliya.
Cabdiqaniyo, su-aashan ku weydiinaya waxay ku odhanaysaa: qisadii kuugu la yaabka badnayd ee ku soo marta amaba aad la kulantaa, qisadii ayay ahayd?
Qisadii igu la yaabka badnayd walaa taay horta waxa igu la yaab badnayd ma jiro walaa garad.
May ku soo marin baan odhan karnaa. Kusoo dhawaala telefishinka caalamiga Somali Cable iyo barnaamijkiisii Kaftanka Somali Cable, adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Magacaygu waa Idil Maxamed Cabdilaahi.
Idilay, su-aashan ku weydiinaya diyaar ma u tahay?
Haa walaal.
Su-aashan ku weydiinaya waxay ku odhanaysaa, Idilay, qisadii kuugu la yaabka badnayd aad la kulanto amaba aad aragtaa, qisadii ayay ahayd baa la odhan karaa?
Waxay ahayd maalin maalmaha ka mid intii laygu yidhi adeero qadada u gee, bacdeen aan arkay adeeroo ilaa aduu 2 habeen qolkiisa hoosta ka xidhna, aan arkay adeeroo meyda. Qisadaas ahayd qisadayda igu la yaabka badnayd.
Qisada ayaa kugu la yaabka badnayd baa
Iguna naxdinta badnayd inta noolaa.
Aad ayaad mahadsan. Kusoo dhawaala telefishinka caalamiga ee Somali Cable iyo barnaamijkiisii Kaftanka Somali Cable, adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Magacaygu waa Cabdulla Cabdi Yaasiin, waan dhowahay.
Cabdulla, su-aashan ku weydiinaya diyaar moo tahay?
Soo daa, waa haddaan isku dayey.
Cabdulla, su-aashu waxay ku odhanaysaa: qisadii kuugu la yaabka badnayd ee aad la kulantaa amaba kugu dhacdaa, qisadee ayay ahayd?
Waxay ahayd qisadan iminkaan ku jira la yaabka badan, inan laamiga taagan oo kamarad sidata ayaa igu la yaab badan.
Aad ayaad mahadsan tahay. Soo dhawaala telefishinka caalamiga Somali Cable iyo barnaamijkiisii Kaftanka Somali Cable, adigoo ku bilaabaya magacaaga walaal.
Aamine Yaasiin Cali.
Aaminay, su-aashan ku weydiinaya diyaar moo tahay?
Haa walaalo.
Su-aashan ku weydiinaya waxay ku odhanaysaa, Aaminay, qisadii kuugu la yaabka badnayd ee ama adiga kugu dhacda ama aad la kulantaa, qisadee ayay ahayd baan odhan karnaa?
Wallahi ani qisaba weli may soo marin, way dhimantaan malaynaya, qisaba garan maayo. Markii laakiin waxay igu la yaab badnaa dhalinyarta Hargeysa ku nool ee dadka boobtaa ee moobilada iyo xagga dhufataa oo igu qabtay midida anoo sii jeeda guriga xagga iga qabtay oo moobilkii iga qaaday ayaa igu la yaab lahayd. Talabaad markii labaad iyadana moobilka igu qabto, dhafoorka iga qabtay anoo saa haysa xafiga sisaa igu la yaab badnayd. Qiso kala garan maayo.
Kugu la yaab badnayd.
Intaan Hargeysa weliba ku noolaa.
Aad Aad ayaad mahadsan. Kusoo dhawo telefishinka caalamiga Somali Cable iyo barnaamijkiisii Kaftanka Somali Cable, adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Waa dhowahay, magacayga Maxamed Cali Xasan baa la yidhaha.
Maxamed oo su-aashan ku weydiinaya waxay ku odhanaysaa: qisadii kuugu la yaabka badnayd intii aad nooleed kugu dhacda adiga amaba aad la kulantaa, qisadee ayay ahayd ma odhan karnaa?
Wallaahi qiso saa u yaab weyn ima soo marin ya. Marka dee mid maaragta yani in la sheego ay yani meesha ku habboon tahay waanay soo maray ya. Marka su-aal kale inaad weydiisa baan rabi iyo haddaad haysid ya.
Aad ayaad mahadsantahay. Kusoo dhawo telefishinka caalamiga Somali Cable iyo barnaamijkiisii Kaftanka Somali Cable, Adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Anigoo ku bilaabay magacayga, qisadii igu yaabka badnayd, horta magacaygan kuu sheegay waxaa la yidhahdaa Nuurudiin Cabdi Xaaji Maxamuud. Maalin maalmaha ka mid ah anagoo suuqaa maraya ayaa qof dumar ah oona weligeyba arag unbaa sidaas kaga soo horbaxnay. Inaan isku dhiignahay in kale waan kala garan waayey. Dhinacaasaan u leexdaa, xaggaasaan u leexdaa, xaggaas. Adoo markii u dambeysay inantii halkaasi halkaa igu qabatay laabta. Ilaahay baa yaabay keenay. Haa walaal, waa sideeyo waaba halcayababa laygu darayba fataal iyo Axmed de waa maraan kooma galay. Markaasay igu yaabka badnayd aniga argagixisadii ku dhacday.
Kugu la yaab badneed ma odhan karnaa? Aad ayaad mahadsan. Kusoo dhawaada telefishinka caalamiga ee Somali Cable iyo barnaamijkii kaftanka Somali Cable, adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Waan ku dhaway walaaba maasati. Magacayga waxaa la yidhahdaa Iftaax Yaasiin.
Cabdifataax, su-aashan ku weydiinaya waxay ku odhanaysaa qisadii kuugu la yaabka badneed aad aragtaa qisadee ayay ahayd?
Niyo markii inantii aan jeclaa laiga guursaday bay ahayd qisadaas oo laigu yidhi laba carruur ay dhashay. Qisadii ugu la yaabka badnay kaas ahayd. Ya in muddo aanoo waayin baa maalin abtigeed weydiiyey, wuxuu igu yidhi inantii waa la guursaday, laba carruur ay dhashay. Markaa qisadii ugu la yaabka badnayd ee soo martay taas ahayd.
Aad ayaad mahadsantahay. Kusoo dhawaada telefishinka caalamiga ee Somali Cable iyo barnaamijkiisii kaftanka Somali Cable, adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Ana magacay waxaa Cabdi Cabdilaahi Cigaal.
Cabdiyow, su-aashan ku weydiinaya diyaar ma u tahay?
Ah.
Su-aashan ku weydiinaya waxay ku odhanaysaa, Cabdiyow, qisadii kuugu la yaabka badneed ee aad la kulanta amaba aad aragtaa qisade ayay ahayd?
Waa qisadii igu yaab badnayd waxa ahayd 1977, anigoo ka tirsanaa ururkii oja Soomaali Galbeed oo madaya meesha la yidhaha Jigjiga agteeda, ayaan arkay nin jaqaya oo dhiiggiisa cabaya. Saa daraaddeed anoo yaabsan markaa ninkaas waxaa la markii dambe waan qabannay, waxaa la yidhi wuu haraaday, biyo ahaan buu cabayey. Taabay ugu darnay aniga.
Qisadaasaa kugu la yaab badneed. Aad ayaad u mahadsan tahay. Kusoo dhawaada telefishinka caalamiga ee Somali Cable iyo barnaamijkiisii kaftanka Somali Cable, adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Magacay horta waxaa la yidhi Iidi Axmed Aadan. Waan ku soo dhaweeyey telefishinka, aad iyo aad baan ii salaamayaana.
Iidow, diyaar ma tahay su-aashan ku weydiinayo?
Haa.
Su-aashan ku weydiinayo waxay ku odhanaysaa qisadii kugu la yaabka badneed, adigoo kamaradana eegaya, Iidow, qisadee ayay ahayd baan odhan karnaa?
Horta qisooyinka sidooda way iska badan yihiin, laakiin wallaahi qisa aad iigu la yaab badan weli inta yar imay soo marin, inay ii dambayso insha Allah.
Aad rajaynaysaa?
Haa, waan rajaynayaa qiso, laakiin badan inay ila kulanto yaa.
Aad ayaad mahadsantay. Kusoo dhawaada telefishinka caalamiga ee Somali Cable iyo barnaamijkiisii kaftanka Somali Cable, adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Waan dhawey walaalo, waan ku faraxsanay barnaamijkana, waan daawadaa, xiiseyn badanna waan u hayaa. Marka ay weydiiye walaal su-aashada.
Su-aasha ku weydiinaya waxay ku odhanaysaa qisadii kuugu la yaabka badneed ee ama adiga kugu dhacda ama aad la kulantaa qisadee ayay ahayd baan odhan karnaa?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta dee qisooyinku way badan yihiin, laakiin tii aadka igu la yaabka badnayd ama xusuusta igu reebtay waxay ahayd beri anoo yar ayaa waxa halkan waxaan deganay xaafadahan ka dambeeya dooxa. Dabeetana anigoo yar maalin iida ayaa dooxana waan ka yara jaakiri jiro. Deetana anoo soo socdo markaa farxaddii iida ku saabsan ayay kabtiga ka dhacday halkaa, muxuu ahaa, dooxa. Dee xabaglayaaliyo waxna way joogeen, aadna waan yaraayo. Deetana laakiin markaa dee xaafaddiina dee kuma noqon karo, waa bahashi waa kaa luntay dee kabtii. Dee wallaahi taa murugadii igu badnayd taasay iga soo martay baa la odhan karaa.
Aad ayaad mahadsantahay. Soo dhawaada telefishinka caalamiga ee Somali Cable iyo barnaamijkiisii kaftanka Somali Cable, adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Walaala Nicimo Cali magacaygu, waana ku dhowahay.
Nicmi, su-aashan ku weydiinaya diyaar ma tahay?
Haa walaala.
Su-aasha waxay ku odhanaysaa, Nicimay, qisadii kugu la yaabka badneed ee aad lan kulanto amaba aad aragtad xoogaal u tahay qisada ayay ahayd baa la odhan karaa?
Qisada aniga igula yaabka badnay wallaahi ma garanayo, ma garanayo inta joogay qisa igula yaab badan aan arkay, ma garanayo, ma garanayo wallaahi wallaahi.
Aad ayaad mahadsantay, Nicimay. Kusoo dhawaada telefishinka caalamiga ee Somali Cable iyo barnaamijkiisii kaftanka Somali Cable, adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Magacayga walaal waxaa la yidhaahdaa Idris Ismaaciil baa la yahaa. Magacayga ku bilaabay adigu TV aad baan u hambalyeynayaa, aad baan u soo dhaweynayaa TV-ga.
Waad mahadsantahay walaal. Su-aashan ku weydiinaya waxay ku odhanaysaa qisadii kuugu la yaabka badneed aad aragtaa qisadee ayay ahayd?
Wallahi kolley anugu dee iska inan yar baan weli ahay, waxba dee layaab badanba maan aragba. Wax qisa igu layaab badan iga yaabisa weli ma arag. Ya waa sidaa walaal. Ya qisa weli igu layaab badan oo aan dee waxaasaa kugu layaab badnaa weli imay soo marin. Ya.
Kusoo dhawaala telefishinka caalamiga Somali Cable iyo weli barnaamijkiisa Kaftanka Somali Cable, adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Waan ku dhawayaa walaal, magacaygu waa Xuseen Aadan Nuur.
Xuseenoo, su-aashan ku weydiinaya waxay ku odhanaysaa: qisadii kuugu layaabka badnayd eed aragta amaba kugu dhacdaa, qisadaa yaheed baan odhan karnaa?
Walaal, way iska yaryihiin horta, laakiin qisadii igula yaabka badneed ee igu dhacdaa waxay ahayd beri anigoo iskuulka kusii socdaa iskandar foorkaygii dugsiga hoose dhexe ayaa inama asxaab ahayn oon wada soconay ayaa show waxay caayeen nin. Waxaan sii agmari jiray nin Cumar waa la yidhaa, iskuulka bartamaha iskuulka intaynaan gaadhin agtiisa ku yaalla ay show sii caayeen. Anna maan arkayn, waan iska socday, funaanad cas oon xidhnaa ka dul xidhnaa shaarkii caddaa ayuu show sii eegtay. Iskuulkii buu igaga daba yimi, iyadoona iskuulkii daabuurkii aan la gelin weli ay iska cidlacidla tayaan macallimiintii wixii iman ayuu iga daba yimi ninkii. Deetana kalarkii soo qabtay, waar kaale, maxaad igu caayaysay? Mama garanayaba. Waar maxaa kumabaan caayin anigu, waar adigii soo caayay, halkaa igu soo caayay. Waan gartay laakiin muuqaalkiisa inuu ninkii yahay. Ninkii naftaydii buu khatar geliyey, midii buu ilaa soo baxay, mididii baan iska laalaadiyey anigii, mididiiba gacan qurun nagu wada qaaday saas maxay ahayd, haddana dhulka igu soo tuuray. Mididii baan ayaan sii dayn waayay haa, laakiin mididii baan ku mitiday. Buuri buu ninku takhtiisanaa, buurigii buu igu tufay, wejiga igaga tufay, wejigaa dildilaacay. Haddana adigu dadkii jaarkiiyo wixii baa isku soo yaacay. Iskuul guri waxaan ku badbaaday guri la dhisayey iskuulka ayaa ku dhowaa, nimankii wastaadiinta ayaa wixii baa iga qabtay. Deetana anigoo tila yaabanoo ama kaagsan ayuu macallinkii haddana markaan fasalkii galay anigoo gariiraya ayuu macallinkii markuu sheekadii maqlay guri kaalay, bal sidii ay wax kugu dhaceen ardayda uga sheekee. Deetana waan hadli kari waayey, iskuulkii 2 cishaan ka maqnaa. Qisadaasaa igu la yaab.
Taasaa kugu la yaab badneed. Aad ayaad mahadsan. Walaa telefishinka caalamiga Somali Cable iyo weli barnaamijkii Kaftanka Somali Cable, adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Maxamed Aadan Badhaare.
Maxamed Aadan oo su-aashan ku weydiinaya waxay ku odhanaysaa: qisadii kuugu layaabka badneed aad aragtaa, qisadee ay ahayd?
Ma arkaysaa, dee dumarka xishoodkii way ka tegeen, xishoodkii way ka tegeen. Ilaahay waxaan baraya ragga dumarka xishoodka Ilahay ku soo celiyo, ya xishoodka Alle ku soo celiyo, oo way qaawan yihiin iyagoo cawarada, ayagoo qaawan qaawan ba halkaa marayaan, ma xishoonayaan, dee wax walba ku hadlayaan. Waxaa ka mid ah maalinta waxaan arkay gaari ba nin loo masaxay, gabadhiba ku tiri waxaa ku tiri waa gaari maad ku xaartay ku tiri. Waa qof weyn oo af Soomaali xun, af Soomaaliga waa la hagaajisaa. Marka waxay dumarka waxay dhaqanka Ilaahay ku soo celiyaan leeyahay, oo xishoodka hala bilaabo, xishoodka lagu soo noqon leeyahay saasaan leeyahay. Raggana waxaan leeyahay, Ilaahay kaga madaxa xiiranaysaan iska daaya, xishoodka ku soo noqon kuna. Rag badan baa jirta dubadooda muuqato, saas xishoodka ku caaya adii ku caayaba ya dadka ma degan dadka xishoodka lagu soo noqdo, Ilahayna laga yaabo, salaada la tukado, hala cibaadaysto.
Aad ayaad mahadsan. Kusoo dhawaala telefishinka caalamiga Somali Cable iyo weli barnaamijkiisa Kaftanka Somali Cable, adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Khadar, magacayga waa Khadar Axmed Xamed walaal.
Khadar, su-aashan ku weydiinaya waxay ku odhanaysaa: qisadii kuugu layaabka badneed ama adiga kugu dhacdo amaba si kaleba kugu soo gaadhay, qisadee ay ahayd baa la odhan karaa?
Wallaahi qisada inkastoona qof mashquulsanahay ma xasuusan karo waxa iga yaabiyey ama waxa intaa la haddaan is idhaahdo waxa iga yaabiyey ma xasuusto. Wax iga yaabiyey, wax yaab magaalada wax yaable ma jiro. Ma la kulmin.
Aad ayaad mahadsantahay. Kusoo dhawaala telefishinka caalamiga Somali Cable iyo barnaamijkiisa Kaftanka Somali Cable, adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Cabdi Saciid Axmed.
Cabdi oo su-aashan ku weydiinaya waxay ku odhanaysaa: qisadii kuugu layaabka badneed eed aragto amaba adiga kugu dhacdaa, qisada ay ahayd?
Aniga weli ima soo marin qisa la yaab laha. Waxaan la yaabaa weli maan arag dee wax dambeeya mooyaane, wax dee inoo dambeeya mooye, iminka uun ma hayo saacadan, maan arag de. Ma garanayo. Ha, ma intaas baa la isweydiinaya maanta mise wax kalaa jira? Wallah.
Kusoo dhawaala telefishinka caalamiga ee Somali Cable iyo barnaamijkiisa Kaftanka Somali Cable, adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Cabdixakiim Maxamed baa magacayga la yidhahdaa.
Cabdixakiino, su-aashan ku weydiinaya diyaar ma u tahay?
Haa.
Su-aashan ku weydiinaya waxay ku odhanaysaa, Cabdixakiinow, qisadii kuugu layaabka badneed ee ama adiga kugu dhacda ama aad goobjoog u ahayd, qisadee ayay ahayd baa la odhan karaa?
Aniga laba qisa igu la yaab badnaa. Miditaan jaadka ku daaya bay ahayd. Waxaan jaadkaan cuni jiro, naag baa dabeetana igu yeelatay 160,000. 160kii kun bay tiri iminka halkan ii dhig, anna maan haynin. Dabeetana inay dee naagtii la dagaalamantay ayay damacday, anna inaan cararaan damcay. Waxaa laygu hagaajiyey jar la yidhahdaa Qalbi Didiyo ku yaalla degmada Geedballaan oo wax walba ka baqdaan. Jarkii baan dabeetana ka booday. Midi taasay ahayd. Qisada labaadna, anigoo iska shaqaysto halkan shaqaysanaya ayaa 9kii subaxnimo laygu yidhi Walaalkaaba afartii habeenimo gaadhi jiro meyda oo halka yaalla kaale soo qaado. Labadaa qisa ay ku la yaab badnaa.
Labadaas goobjoog heega kugu la yaab badnaa. Aad ayaad mahadsantahay. Dhowla telefishinka caalamiga Somali Cable iyo barnaamijkiisii kaftanka Somali Cable, adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Iid Sulub Cali.
Iidoo, su-aashan ku weydiinaya diyaar ma u tahay?
Haddaan garan waayana maxaa soo iska tegi maaya haddaan ku dhaco.
Su-aasha ku weydiinaya waxay ku odhanaysaa, Iidow, qisadii kugu la yaabka badneed ee aad la kulanto amaba aad aragtaa, qisadee ay ahayd baa la odhan karaa?
Qisadee bay ahayd soo maaha? Waxa iigu yaab badnayd ama iigu darxumeeyay dhibaato badnayd berigii ay faqashtuna geysay meel gasiirada oo dad qaawani ku nool yihiin oo saan xidhan. Berigaasay igu silciyo darxumo badnayd.
Berigaasoo kugu la yaab badneed ma odhan karnaa?
Oo Kenya iyo u dhaxaysa Etoobiya, gasiiradda beriganu tagnay ayay igu silciyo darxumo iyo dhibaato badnayd.
Aad ayaad mahadsantahay. Kusoo dhawaada telefishinka caalamiga ee Somali Cable iyo weli barnaamijkiisii kaftanka Somali Cable, adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Aad iyo aad baan ugu dhowahay walaal, magacaygu waa Cabdixakiin Salmaan Cismaan.
Cabdixakiin oo su-aashan ku weydiinaya diyaar ma u tahay?
Aad iyo aad, si fiican.
Cabdixakiin, waxaad noo sheegtaa qisadii kuugu la yaabka badneed eed aragta amaba adiga kugu dhacda.
Qisadii igu la yaabka badneed ee aniga igu dhacda weliba ta nafteedu mahalaka ku gashay, beryaha ka mida xurfad meel miyiga ka mida ayaan soo istaagay. Dabadeedna oday baa tiyuub kaga dhacay. Dabadeedna tiyuubkii buu yidhi iga soo saar. Tiyuubkii baan isyidhi uga soo saaro, waan muquuray, meeshii baan galay. Haddii may fahan. Dabadeedna odaygiina meesha xurfadda agteedii buu taagan yahay, wuu ku soo siibtay, xurfaddii buu igula soo dhacay, qacantuu i qabsaday, sagxaddaan isla tagnay. Hadda may fahan, cid allaale cid iga furfurtaa waan waayey. Hadda may fahan, adigu maalintaa geeriyo nolol baan dhexeeyey oo sidaa.
Sidaasaa kugu la yaab badneed. Aad ayaad mahadsan. Kusoo dhawaada telefishinka caalamiga ee Somali Cable iyo barnaamijkiisii kaftanka Somali Cable, adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Magacaygu waa Fahmi Cali Cabdilaahi, waxaan deganahay magaalada Hargeysa 26-ka Juun.
Fahmiyow, su-aashan ku weydiinayo diyaar moo tahay?
Haa.
Su-aashan ku weydiinaya waxay ku odhanaysaa, qisadii kugu la yaabka badneed ee kugu dhacda ama aad la kulantaa, qisadee ayay ahayd?
Qisadii ku la yaabka badnayd, habeen anoo dooxa maraya ayaa
Adigoo mahadsan walaalo.
Yaan maray, waxaana ka imid xagga, waxaan la kulmay saddex nin oo meel taagan. Saddexdii nin ee meesha taagnaa horteedii taagnaa. Markaan saa u dhaafana, saddex kale dhinacaniga istaagay. Aniga inaan kalaanu ahayn, waan u kala baxnay. Waxaan idhi aan anigu istaago, adigu mar dhaaf. Markuu sidaa u dhaafay, aan anigu bixiyey iyo dhinaca taabtay, ay saa uga baydheen u dhex maray, ayaana dhex maray intuu isaga soo istaagay. Taasay ahayd qisadii ugu la yaabka badan.
Saasay tii kugu la yaab badan. Aad ayaad mahadsantahay. Kusoo dhawaada telefishinka caalamiga ee Somali Cable iyo weli barnaamijkiisii kaftanka Somali Cable, adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Magacayga waa Xasan Cabdiraxmaan.
Xasanoo, su-aashan ku weydiinaya waxay tahay, qisadii kuugu la yaabka badnayd ee ku soo marta amaba aad la kulantaa, qisadii ayay ahayd?
Wallaahi horta dee waxyaaba badan waan xusuustaa imika oo dhibaato badan oo igu dhacay, moogtahay, waxyaaba badan, moogtahay, noloshayda aan qiiriqiiri gelin kara, ma garanaysaa? Laakiinse because markaan anigu maskaxdayda baadho wixii igu dhacay, dee waxaan kuhi waxaa maalin maalmaha ka mid ah anigoo waxaan kuhi jooga dekeda la yidhaha Maydh ayaa waxaa igu dhacday iyo waxaan raacnay laash baan raacnay, ma garanaysaa? Deetana meel la yidhaahdo Buurta Rabshiga ayaanu tagnay. Deetna Buurta Rabshiga waa meel yaroo jasiirad, ma garanaysaa, ah badda dhexdeeda ku taala. Maalintaasna waxaan ku uri laashka baa nagaga xumaaday halkaa, dad dhallinyarana waan isku raacnay, ma ogtahay? Maalinta ayaan is anagu noloshiina dee halkaa cidina idinku iman mayso noloshiina. Maalinta halkaasaan maalintaas igu la yaabnaa, meel aan ku cunaan garan waaya, 4 digri joon badi kaa xigto, ma ogtahay? Maalintaasna is anigu jasiirad baad gashay aan dee cidina kugu ogeyn. Maalintaasaan nolosheeda marka waxyaaba badan xusuusto, maalintaasaan nolosheeda aan igu la yaab badnayd aniga maskaxdayda markaan baadhay dee.
Aad ayaad mahadsantahay. Kusoo dhawaada telefishinka caalamiga ee Somali Cable iyo weli barnaamijkiisa kaftanka Somali Cable, adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Axmed Maxamed Cusmaan leeyahay walaal magacayga. Markaa qisadan igu la
Qisadii waxaad nooga sheekeynaysaa, Axmedow, maxay ahayd qisadii kuugu la yaabka badneed ee ku soo martaa intii aad noolayd?
Qisadii igu la yaabka badneed waxaa inan baan jeclaa in badan, muddo ayaynu sheekaysanay. Kadibna inantii lambarkeeda waan hayay, in badan ma la sheekaysanay. Markaa kabacdina markii dambe ayaan garaacay anagoo muddo kala baadnay. Kabacdina waxay igu tiri inantii kala iga qabatay lambarkeeda, waxay igu tiri inantii way dhooftay. Saa nasiib xumo se, laakiin waxaa jeclaa inagoo markaa wada kulanahayd kowdhe. Markaa qisadaas aniga igu la yaab badnayd kowdhe, jacayl dee tegey oo idaan weli waxba idaan kala qoran waa qisadiisu leh.
Kowdhe markaa walaal, aad iyo aad ba markaa ayaan hooyadii kabil ood iga wareysanaysid ayaan ugu mahadnaqaya.
Aad ayaad umahadsantay walaalo. Intaasi daawadayaasheeda qiimaha, qaayaha iyo qadarintaba mudanoo waxaynugu soo idlaaday barnaamijkeennii Kaftanka Somali Cable. Barnaamijkeenna Kaftanka Somali Cable, daawadayaal, uu ka xiisad iyo xamaasadba badnaa barnaamijyadeennii hore ee halkan aad kala socon jirteen. Intan haddaba barnaamijkan barnaamijka xiga ku kulmi doono, waa anigoo Muuna Bacarja Nuur, Muuna Xikmo, annagoo isku duuban dhammaan barbaarta Somali Cable TV, waxaan idinkaga teganaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.